Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Aayad aad ku dilaysid ama aad kaga saaraysid jirkaada shaydaanka ama cudurka kusoo xadgudbay ee madaxa kuu degay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aayaddan haddaad si niyada naftaada ugu daaweysad, ugu akhrisid, shaydaanka madaxa kaa haysta walow 20 sanaba ha haystee, bartaasaad ku dilaysaa amaad jirkaada uga saaraysaa. Dad badan oo walaalaha muslimiina madax xanuun ayaa wareeriyay, gaar ahaan markay xanaaqaan, markay yacni dhib lasoo gudiyo, mar walba madaxaan xanuunaya, xanuun baabiya iska daboodaan. Markastay isbitaal taagay, waa la baaray, waxba mahayo, kan iska xanuun baabiya soo saanis. Halkaasaa laga haystaa maskaxda. Maskaxdaa waxaa kaa haystaa iskaga saar aayadan. Wallaahi baan ku dhaartay, xitaa cilaajyada iyo dadka qur-aanka dadka ku daaweeya aayadan ka helay. Nacam, way yaqaanaan, laakiin ma akhriyaan. Awoodday la egtahayna in badanoo ka mida ma yaqaanaan. Shaydaanka madaxa degay ama khaadim u ah sixir oo sixir meesha ku haya, ama il ama xasad ama iski meesha usoo gala, caashiq ha aado ama mid kale ha aado, shaydaanka madaxa kaa haysta, shaydaanka halkaas walow midkooda ugu weyne boqorka ha ahaado, maanta waad gowracaysaa, jirkaadana ka saaraysa. Kan lugta ku jira, kan caloosha fadhiya, musubyaan ha ahaado, mid kale lowga ha fadhiyo, jirka meelihiisa kale ha fadhiyo, halkan ka fadhiya xukuma. Kan markaa tilaabo ka qaadid, kuwa kalena waa cararaya. Laba mid waaye: inuu halkaa ku dhinto, khalaas, shartiisa ilaa halkaa kaaga reebo, ima inuu cararo dib kugu soo noqon. La fariisa aayadan muddo gaaban, dheer, intuu waqtigu ku saamaxayo, walow 40 daqiiqaba ha ahaato, walow hal saacba ha ahaato, walow 10 daqiiqaba ha ahaato aayaddan. Waxaana sii jeclahay inaad halkaa intaa maskaxdaada qabatid inaad aayadda akhrisid adoo halkaa haya, xoog u haya. Madaxaad ka dilaysaa shaydaanka nafta kuu keenay xanuunka, wareerka, madaxaan garaacmaya, ka waalanaysid. Dumarka qaar timahay bay xiiraanba dhibaatada xilliga markay qabsato. Halkaas u qabo aayaddaana ku celceli. Haddii aadan aqoon hadda baro, kugu borinaya, xafid. Haddaadan yacni awoodin qof kugu akhriyo muddadaas, raadso, jirkaada nooga saar, ku caawinaya. Muslimiin badan halkaanay dhibaataysan yihiin. Wallah, Ilaah baan ku dhaartay, muuqaalkan aan u samayn in daawasho uu noo soo jiido ama wax kaloo adduunye iyo wax lamida uu noo soo jiido ama like badan uu noo soo jiido ama share badan uu noo soo jiido, maya wallah. Waxaan usoo gudbiyey waxa weeye faa'iidadan aadka weyn markaan arkay dadkuna aysan ku baraarugsanayn, baahida loo qabanaya aada u weyn tahay ayaa idinla wadaagaya. Waxaana idinka codsanaya walaalaha kale inaad la wadaagtaan, agtaada ku hakin faa'iidadan, sababtu waxa weeye muslimiin badan baad badbaadinaysaa insha Allah. Aayaddaynu wada qaadanayno, baranayno, waxa weeye aayadda afraad, suuratu Maryam calayhi assalaam. Suuratu Maryam waa garanaysaa, suuratu Daaha iyo Kahfi suuratu dhexe, suuratul Maryam aayadda afraad. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Qaala rabbi inii wahana alcadmu, rabbiyow laftaydu way dhammaatay, da'baa ka daba timid. Washtacala alra'su shayba, madaxiina waa ciroobay. Walam aku biducaa'ika, ducadaadana ma ka ihi rabbi shaqiya, rabbigayow qof nasiib xumo ducadaada iyo inaad ii gargaartay ma ihi, horaad iigu gargaari jirtay. Kelmadda ah washtacala ra'su adoo halkaa haya ku celceli, madaxiibaa huray wey. Aayadda halkaa Nabiyullaahi Zakariya baa Ilaahay baryaya oo da' ka daba timid oo wax dhaxaloo dhallaanna aan haysan, oo Ilaahay tuugaya, dhallaan weydiisanaya. Adugu maxaad u isticmaalaysaa? Madaxa waxaa ku xanuujinaya in Ilaahay huriyo, aayaddan ku huriyo, ku gubo, ku dilo. Washtacala alra'su, washtacala alra'su, washtacala alra'su, madaxiibaa huray wey, madaxiibaa gubtay wey, madaxiibaa waxa halkaa ku jira madaxaada waa cabaaday. Wallaahi ima inuu dhinto, ima inuu cararo dib ugu soo noqo. Bilaash ku qaado daawooyinkan iyo dhakhtarkaad faylka u gelaysid, ballamahaad qabsanaysid iyo waxaan isku gurguraysa, lacagtu badan kaaga baxay, iska dhaaf, bilaash gurigaada ugu samayntaan. Washtacala alra'su, washtacala alra'su. Gabadhaada jinka caashaqa u haleelay halka intaa u qabatid, washtacala, ama iyadoo ha akhrisato. Ilaa qofka waxa uu awalka ah oo mar walba ku dhiirigelina waxa weye qofka isagu naftiisa inuu daaweeyo.
Daawo naftaada kaga horeyso, kalaamka Ilahay cidi kaama xigto. In badanoo Qur-aanka suuradihiisa ka mid a waa taqaanaa, intaad aqoonna baro, daawo ahaan u baro inaad isku daaweysid. Kol kastana waxaan kusoo celinaynaa yaqiinta iyo iimaanka ha la xoojiyo, Qur-aanka lagu kalsoon yahay, waayo waa daawo dhammaystiran dhinac kastaba insha Allah. Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay wuxuu rabay Nebi Zakariya waa ku siiyey. Ilaahay bishaaradii iyo farajku doonayo Ilaahay waa ku siiyey. Ilaahay dhibkii iyo murugadii haysatay waa uga dulqaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad buu ku siiyey, isagoo duq oo da'marayo quus ku dhow buu Ilaahay sidaa u baryay. Ilaahay baa Yaxye siiyey, Ilaahay baa siiyey subxaanahu watacaala taran, Ilaahay baa ka farxiyey, Ilaahay baadna kaa farxinaya. Qaala rabbi innii wahana alcadmu, qaala rabbi innii wahana alcadmu, qaala rabbi innii wahana alcadmu minii. Yacni halka adiga waxaad ka qaadanaysaa xanuunku inuu lafahaada jilciyey, jirkaada jilciyey, niyadaadii jilciyey, qalbigaada u baabi'iyey. Qaala rab, intaasa niyeysanaysa adiga. Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii, qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba, washtacala alra'su, washtacala alra'su, washtacala alra'su, washtacala alra'su, washtacala alra'su shayba walam aku biducaa'ika, walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Saddexdaa jumlo ama dhextaalay aayaddaas leedahay mid walba ku celceli insha Allahu tacaala. Ilaahayna kaga bari inuu Ilaahay kugu shaafiyo madax xanuunkan, wareerkan, jir xanuunkan aan daawada lahayn ku rafaadiyey, iska kaa haya, waqtiyada qaar kuga cusboonaanaya, kugu soo badanaya, waqtiyada qaar uu hoos u dhacayo, waqtiyada qaar uu daran yahay. Madax xanuunkaas uga takhallus. Halkaa shaydaanka degan ee wakiilka ka ah sixirka ama xasadka ama balaayada kale ama iskiib meesha usoo degay oo naftaada rabo inuu ku dhibo, kugu soo xadgudbay, wallahi baan ku dhaartiisu ku jiray. Imaa meesha baktigiisa laga jeedaya, wa ima uu ka cararaya 20 sano, 30 sano, 10 sano, 15 sano, 5 sano walow meeshaa ku jiro. Inta kale ee jirka kale haysta ee asagu rumuudka u hayana waa kala cararaya. Dukum daakum baa Ilaahay ka dhigaya. Ari waraaba kusoo dhexdhacayo midba meel ka figa noqonaya. Marka aayaddan aad akhrisid, ari waraaba ku dhacay, mid wal ribo neef wal meeshuu ka hortay madu cararaya soo maha. Shayaadiintuna saasay noqonaya jirkaada ku jira ee ku dhibaateeyey, ee ku rafaadiyey, ee ku niyad jebiyey, ee ku bedelay, ee ku suurad xumeeyey insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago walaalaha sharaftalo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.